Anigu mid baan toos u arkayay markay liqaysay, anigoo mid kale soo jiidaya.
Badda magaalada Berbera ayaa galabta waxay liqday afar qof oo dhallinyaro ah, halka mid ka mid uu markiiba geeriyooday, mid kalena weli ilaa hadda la baadigoobayo raq iyo ruux, halka sidoo kale laba kalena laga soo badbaadiyey. Dhallinyaradani ayaa badda waxay u yimaadeen inay ku dabaashaan. Shacbi weynaha magaalada Berbera iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa xilligani waxay ku howlan yihiin inay badda Berbera ay ka soo saaraan qofkaasi ay baddu liqday ee weli ilaa hadda aan lahaynin raq iyo ruux, iyadoo uu gobolkuna u dhacay iyadoo weli la baadi goobayo. Waxaana goobtaasi uu shilku ku dhacay warbaahinta kula hadlay dad goobjoog u ahaa markii baddu liqday dadkaasi iyo sidoo kale mas'uuliyiin, waxaanay fariin u direen shacabka imanaya magaalada Berbera ee ku dabaalanaya badda.
Galabta abbaaro 4:40 mirir, anigoo halkan badda ku dabaalanaya, halkaan iminka taaganaya iga dambaysa, ayaa halkaa waxaa ka galay badda dhinacayga dhallinyaro fara badan oo qiyaastii ku qiyaasay tiradooda ilaa 20eeyo. Anumaan garanin meel ay ka yimaadeen. Kadibna xaggaas markay ka dabaasheen, maayadda badda oo ah dabaysha ayaa soo qaaday, halkaa ugu beegan bay keentay, iyagoo wada ciyaaraya dabaalanayaan halkaa ka arkayey. Cabaar ka bacdi waxaan ku war helay nimankii dhallinyarada ahaa oo qaarkoodna qaylinayaan, qaar ooyayaan, qaarna badbaadiyay leeyihiin. Dabeedna saasaan u egay. Dabeed qaar iyagoo rafanaya oo qaylinaya ayay ka soo baxeen oo Ilaahay ka soo badbaadiyey, qaarkood way ku hadheen. Halkaa iga dambaysa laba dhallinyaro ah oo kuwa ugu yaryara baan anigu Ilaahay ugu galladay inaan ka soo badbaadiyo, iyagoo qaylinaya oo le adeerna badbaadi. Labadaa waan ka soo saaray. Markii aan ka soo saaray mid ahaan, markan kii dambe soo waday, waxaa halkaa iiga muuqday mid kale oo marba baddu dejinaysa, marna kor u soo baxaya. Waxba umaan qaban karaynoo dee mid kale aan riixayo naftu hayso. Ilaahay u naxariisto. Nimankaa dhallinyarada ah markii aan waraystay waxay ii sheegeen inay yihiin reer Gabiiley oo ay Gabiiley ka yimaadeen, hase yeeshee maanta socodkoodana ay Burco kaga yimaadeen oo ay kubad ku soo ciyaareen, baddana ay soo mareen, ay is yidhaahdeen kusii dabaasha, dabciga baddana aanay waxba ka aqoon.
Afar ka mid ah ayay liqday. Runtii laba ka mid ah de kolley Maxamed iyo rag kale ayaa badbaadiyo xaggan ku dabaalanayay. Gelinka damba baddaanu iska nimaadnaa. Shilkan umaanu galabta la kulannay. Laba ka midana wadda baddaa liqday oo waa la waayey. In yar kadib inan ka mid ah inamada oo Cabdisaaq lagu magacaabo ayaa kolley ciidankii dowladda hoose iyo ciidamadii badda iyo dadkii gurmadka ay soo saareen. Imikana inan Cabdirashiid lagu magacaabo ayaa ilaa hadda la baadhaya oo waatan lagu howlan yahayba imika oo badda lagu jiro. Kolley waktigan xagaagu soo galo badda dabeelaha ku kaca mararka qaar dee qofka caqliga lagu garan karaa imika badda soo kacsantahay, haddaan laba tallaabo qaado way liqaysaaba. In dhallinyaradu ay ka taxadiraan oo dadkan badda jooga ee reer Berbera ee dhallinyarada iyo waayeelkabale ay wax weydiiyaan oo meelaha laga gala badda ay eegaan. Halkan halis kale si loo dhagax bay leedahay marka laga galo. Xataa dadka reer Berbera kubadda dabaasha inta badan ha lagu dabaashay, dee qof garanayo baa dhaafi kara dhagaxan. Marka meelahan kale waa meelaha ugu halista badan leh. Dadka reer Somaliland meelahay dhibaatooyin ka soo gaadheen ha ka taxadiraan.
Ka sidaa la sheegay, afar ka mid ah ayaa baddu liqday. Laba si fiican baa loo soo badbaadiyey, labana way liqday. Labadii ay liqday mid ka mid ah, falilaahi alxamdu, waxaa ku guulaystay ciidamada badbaadada dowladda hoose degmada Berbera iyo ciidanka badda oo runtii mar walba heegan ugu jira iyaguna inay ka qayb qaataan sidii ay u samata bixin lahaayeen cid kastoo loo arko inay qarqoomayso badda Berbera ay ku qarqoomayaan. Sidoo kale waxaa ilaa hadda la baadhayaa oo ciidamadii badda, maamulkii gobolka iyo degmada iyo shacbi weynihii magaalada Berberaba ay baadhayaan, maxay haydey, iyo dowladdii hoose degmada Berbera tiimkii ka maad aragtay badbaadiyayaasha badduba ay baadhayaan ilaa hadda. Waxa weeyaan wiil ka mida wiilashaa baddu liqday. Insha Allahu tacaala waxaanaanu ku dadaalaynaa bal sidii loo soo heli lahaa meydkiisa haddii Ilaha yidhaahdo. Fariintaydu waxay ku kooban tahay xilliyadan oo dabcan xagaagii bilaabmayo, islamarkaana roobabay jiraan, waxay baddu cimiladeedu way isbeddeshaa markay xareeddu gasho, dabayshuna ay soo dhacayso. Marka waxaan ku baraarujinaynaa bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobollada kale iyo waddamada jaarkaaba nooga yimaadee badda ku soo dabaasha inay ka taxadiraan wakhtiyadan oo baddu ay aad u kacsan tahay. Eheladii iyo asxaabtiiba waa ka tacsiyadaynaynaa insha Allahu tacaala.
Baddu waxay xilli kala beddel weeyaan. Waa xilligii roobabka iyo daadadku ay badda soo galeen. Waxay leedahay khatar bay leedahay. Insha Allah waxaan leeyahay dadka imanaya ee u soo dabaaltegaya badda inay ka taxadiraan badda dhibteeda iyo maaragtay xilli kala beddelka. Waxaa kaloo halkan ka caddaynayaa in gurmadka ciidamada ilaalada xeebaha oo judhiba soo gurmaday ilaa haddana ku jiro oo gobolkii dhacay ay badda ku jiraan, ciidankii ay maaragtay baadhayaan meydkii iyo dadweynihii reer Berbera iyo ciidamadii kala duwanaa magaalada deganaa. Ilaa hadda waxba lama hayo, hal nin baa lala iyo meydkiisii midna waa soo saaray.
Waxaan ku rajo weynay kaana inuu heli doono.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.